Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Ilaahay acmaasha inaga aqbalo, inta dhimanna Allah inoo fududeeyo, Allah ina waafajiyo. Kelmaddeenna hordhaca waa wax yaroo kooban oo min aadaabi ducaa, alla bariga, maadaama bishani ay ka mid tahay bilaha ducada Ilaahay aad u aqbalo. Xaaladaha qofka muslimka ducada laga aqbalana ay ka mid tahay marka uu sooman yahay, oo nabigan u yidhi sala allahu alayh waalih wasalam, saddex ducadooda Ilaahay waa aqbalaa, ma diido. Waxaa ka mid ah wa dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisa iyo allabarigiisa waa la aqbalaa. Maadaama marka bishii Ramadaan aan ku jirno, maadaama la sooman yahay, bishanna bisha ducada inta la sooman yahay Ilaahay aqbala, asbaabtu ku aqbalo ay ka mid tahay. Waxay u baahan tahay iyada lafteedu sida ugu jaaniska iyo fursadda ugu badan sida uu qofku u helo inuu ducadii ka ilaaliyo waxaa diidi kara in laga aqbalo. Ducada waa laga aqbalaa qofka sooman marka la leeyahay, waa isagu hadduunan la iman wax diidaya in laga aqbalo. Salaadda haddaad sideedii u tukata waa laga aqbali, laakiin adoo haddaad wax kale ku darto dee adaa sabab u ah in laga aqbali waayo. Ducada Ilaahay marka la baryaas aqbalayo saddex siyood buu u aqbalaa. Ducadaa laga aqbalay saddex mid buu aqbalkeedu noqdaa. In wixii aad rabtay saad u rabteed u weydiisatay aad u hesho, isagoo ah waxaad ogaan karto. Dhib baad rabtay Ilaahay ka baryaysay inuu kaa qaado, hawl kugu taagnayd baad Ilaahay baryaysay inuu kuu fududeeyo, wax kaa maqnaa baad Ilaahay baryaysay inuu ku siiyo oo kuu keeno. In wixii sidaad u baridee laguu siiyo waa nooc aqbalka ka mid a. Waxaa labaadoo aqbal ka noqda ducadii allabarigu waa camal khayr ah iyo cibaado aad samaysay weeye. Cibaadada inta badan ajirkeeduna maalin aakhiro ayaa loo baxsadaa. Adduunka dhib kasta iyo baahi kastood qabtabana baahida aakharunbaa ka weyn oo ka sii daran. In Ilaahay kaa aqbalo ajirkeediiyo abaalkeedana aakhara lagugu kaydiyo oo aakhara aad ku intifaacda ducadaadii la aqbalay. Qayb ducada ka mideen Ilaahay barinana tu adduun lagu sugaya maba ahane, waa mid aakharaba laga rabo. Markaad tii Ilaahu dembigayga ii dhaaf, Ilaahu qabriga ii nuuri, Ilaahu qiyaamadaas dhibka ka jira Ilaahu iga fududee, haddaad dhahda Ilaahu kuwa carshiga harsanaya igu dar, Ilaahu cadaabka iga badbaadi, Ilaahu jannada igee. Wax hadda adduunka inaad hesho aad baridayba maaha, ee kuwii adduunyadeed bariday weeye, kuwa qayb ka mida ajirkoodii aakhare lagugu dibdhigi. Sidaa saddexaad ee loo aqbalo waa waxaan adigu aad rabtay ama dhibkan aad ka cabanaysay mid ka weyn oo soo socday, bala soo socotay, Ilaahay kaaga xijaabo. Adigu waxoogay xanuunih iyo waxoogay culays ku haystay baad lahayd, Ilaahu iga qaad, laakiin qadarka iyo ghaybka waxaa soo socda ma ogid. In bala ka badanba soo socotay oo Ilaahay kaaga xijaabaa laga yaabaa. Taa waxay ka dhigan tahay fasiraysaa wax Ilaahay kuu qadaray oo kuu qornaa inuu kugu dhaco, wax lagu beddeloo lagu baajiya ducada iyo allabarigaa jira.
Saa darteed nabigu alay slam waa kiila walaa yaruddu lqadaa'a ila ducaa. Wax laguu qoray duca alla bari la aqbalay unbaa kaa xijaabi kara. Saa darteed bale soo socotoo badan ood ilaahu shar naga xijaab tidhi, ilaahu dhibkan iga qaadaa tidhi, intu ka weyn oo soo socotay oo kugu dhici lahayd oo taniba iqarse iyo ay noqonaysa caana kugu daate in lagaaga xijaabaa laga yaabaa. Intaa markaad isku darto ducadii hadda adigu aadaabteedii ilaaliso waa laga aqbali. Aqbalkuna keliya intaad garanaysay adduunka inaad ku hesha keliya ma aha. Marka marnaba adigu ha isdhihin ducadii lama aqbalin, hana ka daalin. Mararka qaarkood waxaa dhacda sida nabigu sheegay sala allahu alayh ali wasalam, ducadii allabarigii dhib dunida in lagaa qaado aad rabtay inuu Ilaahay doonayo inuu kaa aqbalo, laakiin aqbalkii in lagu tuso la yar dibdhigayo oo la doonayo inaad ku celceliso ood ku noqnoqoto ducadii ood Ilaahay in badan barido ood baahidaada muujisa lagaa doonayo. Saa darteed ducadu meel la'aan ma dhacdo haddii innagu aynaan iska dacaraynin. Saa darteed ducadu waxay ka mid tahay cibaadaadka guudo adduunyada. Waxaa dad kuu haya iyo waxa Ilaahay kuu haya way kala fiican yihiin. Wax Ilaahay hortiisa khayrood geysato cibaado iyo ducaa aadama waxbaba kaama yeeli karo, gacanba kuguma hayaan. Waxaan wax kaa dacarayn kara adigu dembi inaad samaysay iyo adigu inaad khaldanto. Aadamuhu hadday isu tagaan in yaroo duca iyo cibaado Ilaahay kuu qoray ma tirtiri karaan, ajir laguu qorayna wax kama dhimi karaan. Laakiin adi wax aad samaysay baa waxaagii hal bacaad lagu lisay iyo eber ka dhigi kara. Saa darteed adduunyadana uunka kale iyo khalqigaa laga waardiyeeyaa, cibaadadaada iyo camalkaaga saalixa ahna naftaadaa laga waardiyeeyaa. Naftaada inaad ka waardiyeyso u baahan tahay. Laakiin dukaamo iyo bakhaare iyo hanti iyo lacaga haddaad meel dhigato, askar waardiyeysi iyo qof kaloo waardiyeeyi iyo adoo daba socda iyo waraaq iyo qalin la daba socda, khalqi Ilaahay baad ka ilaalinaysaa, kale adaa ilaashanaya. Cibaadada aakharana adu inaad iska ilaalisa mooyaan inta kale waxaa ma yeeli karaan. Saa darteed ducadaada Ilaahay hadduu aqbalayo aadama iyo uuntoona saamayn kuma leh, laakiin innaga dhaqankeenniya waxaan samayno baa saamayn ku leh. Saa darteed waxaa koobaad ee aadaabta ducada lagaa doonayo waa inaad ka ilaaliso wax diidaya in lagaa aqbalo. Waxyaabaha ducada lagaaga diido in lagaaga aqbalin inaad iska ilaaliso wey. Meeshan waad soo istaagtay, baahi baad qabtaa, Rabbi baad aamintay isagu wax walba inuu awoodo, codsi baad gudbisanaysaa, arji baad qoranaysaa, waad baryootamaysaa, Ilaahay baad tuugaysaa. Markaad codsigan dirsanayso, arjigan dirsanayso, adigii haddaad khalado ood adigii istallow saarto ood adigii tirtirto oo hadhow lagugu soo diido, dee dembiga adaa iska leh. Saa darteed waa inaad iska ilaalisa adigu oo sidii lagaaga aqbali lahaa aad samayso, waxa lagaaga diidayana aad ka dayso. Maxaa ka mid ah waxa laygaga diido? Waxaa ka mid ah inaad u allabarido sidii qof aan baahnayn. Hadda markii masaakiinteennu tuugsanayaan, magan alla, waryaa waxayse waxaysiiya, wari garab qabtay dhahaan, soo maaha? Qolyahan galbeedka iyo gaalada masaakiintooda tuugsanaysa markaad u tagto, wuxuu ku leeyahay haddaad rabto waad i caawin kartaa, haddaad rabto waad i caawin kartaa buu ku leeyahay. Innaga saan naqiinay saasaa dhaqankooda ay u tuugsanayaan. Marka markaad aragto ruux ku leh haddaad rabto waad i caawin kartaa, qofay aad dhab uga tahay oo aad waxu rabo u baahanba u malayn maysa. Kan waxaad leedahay aad waxuma rabo. Taasoo kale haddaad rabto waad i caawin kartaa, Ilaahu rabtaa rabta waad isiin kartaa lama ogolo, duca laguma aqbalo. Oo nabigu wuxuu yidhi Ilaahay qofkiin yuusan dhihin allaahumma akfir lii in shi'ta, Ilaahu ii dambi dhaaf haddaad rabto, Ilaahu jannada igee haddaad rabto, Ilaahu haddaad doonto dhibka iga qaad. Wuxuu yidhi liyaczimi almas'ala, masalada baahidiisa oo go'an oo haddii aan lahayn Rabbi ha horgeysto. Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu dhibka iga qaad. Haddii in lagu daro ducada inaan la aqbalin bay sababtaa.